Qoray markii horena waxaan isweydiinayaan islahaa talow qoladii Kulmiye maanta qadadanay saxaafaddii u sameeyeen maxay damacsan yihiin, maxay doonayaan? Saxaafaddii horta waa qoladii la xisbiyadu, saxaafaddii horta waa ka adkaateen oo annagaad mooddaa inaanu hoos uga dhacnay miisaankayagii iyo dhexdhexaadnimadayadii iyo waxaanu ahaynba. Laba ninoo ilmaadeer ahaa baa beri oo saaxiib ahaa ayaa mid ka mid kii kala casuumay. Dabeedna laba ninoo kale oo ay reer kale ah oo ay ishayeenna madashay fadhiyaan, waa la kaftamayaa. Markaa ninkii la casuumay ayaa wixii lasoo hordhigaba wuu dhuftaa, wuu qaadaa una wuu liqaa. Dabadeedna kii wax casuumay baa dee yaabay ninkan siduu wax u waday iyo nimankan ay sayeen inay arkayaan. Cabbaar buu dabeedna u dhaqaaqi waayay. Markii dambe kii la casuumay baa dabeedna intuu dhegta u soo dhaweeyey buu yidhi, "Waaryaa hebel, dhegta ilaali, dhegta." Macnihii dee iisoo kordhi dee, ila waan cidleeyey meeshii oo dhameeyey de waaye, ila ilaali buu yidhi, ila ilaali, ila keliga ilaalin kari maaye. Dhegta inaynu wada ilaalino, qaranka waynu wada leenahay, dalkana waynu wada leenahay. Inaynu dhegta wada ilaalino qolyaheena saxaafadda iyo qolyaha asxaabtuba ayaa loo baahan yahay, oo xisbiyaduna aanay ku istareexin been iyo buunbuunin loo samaynayo, aanay tiqo ka dhiganin, saxaafadduna aanay been iyo buunbuunin isodhan ku taageer kanaad taageeraysa. Ilaahay baa garanaya qof imanaye. Si karaama ku jirto oo dhexdhexaadnima ku jirto oo wanaagsan in ila maslaxaddu baynu ka talinaynaa ayaa wanaagsan in loo taageero, wax loola shaqeeyo xisbiyada. Haddii Kulmiya uu maanta doonayo in sidaa loola shaqeeyo, de waa alxamdulilaahi, mid walbana saasuunbaa laga filayaa. Garaadka bini aadamkuna ma sinno, qolo waliba qof waliba kollay intiisuunbuu hadlayaa, laakiin wuxuunbaa muhiima inaynu wada garanno dhammaanteenba, ama xisbiyada ha noqoto ama saxaafadda ha noqotee, in waddankan aynu wada leenahay loona baahan yahay inaynu wada ilaalinno. Wixii murkucasho ku keenaya, wixii isku dil iyo iska horkeen ku keenaya, waa mas-uuliyadina wada saaran. Xilnifna wuu iskay soo agtaagay, waanan soo gaabinayaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxda xisbiga Kulmiye, guddoomiyuhu ugu horreeyo. Martiqaadkan ay saxaafadda u sameeyeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.